Halkani waa RTN.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta oo isarag maqalkaygu idinka soo gaarayo, kuna soo dhawaada barnaamijka La Hadal RTN oo xilligan si toos idinkaga imaanaya telefishinka RTN xaruntiisa magaalada Nairobi. Magacaygu waa Maxamed Baashi Khaliif. Barnaamijka waxyaabaha aan kaga hadalnahay waxyaabaha ku gadaaman guud ahaan caalamka iyo geyiga Soomaalidu degto iyo weliba xaaladaha ka taagan Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhowr jeer oo isxigta ayuu ku dhawaaqay dagaal dowladiisu la galayso ururka Al-Shabaab. Waxaana dhowr jeer uu soo muuqday isagoo xiran tuutaha ciidanka, islamarkaana madaxweynuhu sheegay in ay ka go-an tahay inuu la dagaalamo Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa kasoo muuqday saxaafadda iyagoo xiran dharka tuutaha ee ciidanka, waxaana ay sheegeen dagaal ay la gelayaan ururka Al-Shabaab. Dad badan oo Soomaaliyeed oo arrimaha ciidamada milatariga ah aqoon dheeri u leh ayaa sheegaya in dowladdu qaabkii loo baahnaa aysan u wajahin habka dagaal oo uusan ahayn mid ay xilligan tahay mid hab diblomaasiyadeed ama hab military loo galo. Dowladda Turkiga ayaa iyaduna ciidamo 1500 oo ka tirsan militariga Soomaaliya tababar siisay. Haddaba barnaamijka La Hadal RTN ee maanta waxaa marti igu ah oo aad daawanaysaan Cabdulaahi Cilmooge Xirsi oo ahaa wasiirkii hore ee warfaafinta, boostada, isgaarsiinta, gaadiidka cirka iyo dhulka ee xukuumaddii ra-iisul wasaare Saacid ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ka mid ahaa murashaxiintii u tartamayay xilka madaxtinimo ee Soomaaliya 2017, lana baratamayay madaxweynaha iminka xilka haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa guddoomiyaha xisbiga Xiis oo iminka uu guddoomiye u yahay. Stuudiyaha RTN ee magaalada Nairobi ayuu marti u yahay. Soo dhawaadna.
Maxamed, waad madsanta, waa dhowhay adiga RTN waa salaamaya.
Aad iyo aadaan kaa mahad celinaynaa inaad waqtigaaga wax naga siiso oo aad naga aqbasho inaad barnaamijka nagala qayb gasho. Haddii aan ku bilowno xaaladahan hadda taagan, dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday dagaal ay la galayso ururka Al-Shabaab. Aqoon ciidan oo ilaa heer hogaamin ciidan ayaad soo qabatay dowladdii barisamaadkii milatariga Soomaaliya. Xilligan ma kula tahay in howlgalkan dowladdu ay waddo uu dheeli tiran yahay?
Su-aal fiican weeye. Bismi illah wasalaatu wasalam ala man laa nabiya bacda. Waxaa weeye dhowha Maxamedow, aan saddex u kala saaro. Waxaa jira waxa la yihahdo muhiimado, inagoo aynuna priority afkaada lagu yihahdo. Dowladdu waxaa laga yaabaa hadda waxay iclaamisay dagaal ka dhan ah argagixisada maalmihii ay madaxweynuhu wuxuu ku guuleystayba. Waxaan qiyaasayaa in uu jiro strategy ay ku talagashay. Waxaan qiyaasayaa oo kale in ay logisticskii iyo wixii ka dhimanaa ay muxuu ahaaye kasii baaraan degayso, si dagaalku haddii loogu talagalay xilliga loogu talagalay uu ku dhammaan waayo. Muxuu ahaye weligaa laguma talagalo muxuu ahaye inaad wax walba sida loogu talagalay ay ku dhammaanayaan markay dagaal noqoto. Arrimaha waan qiyaasayaa. Waxaanse tale ahaan ku talin lahaa, marka laga eego aqoonta ciidanka aanu leeyahay ama siyaasiyan, waxaa jira muhiimaduhu waxaan u kala saarayaa ee dalka waxaa laga haystaa, laynaga haystaa oo nabadiidku haystaa gobollo iyo degmooyin iyo tuulooyin. Dagaalka waa no saddex nooc. Mid waa mid ay haystaan oo lagu ogyahay meesha joogaan. Midna waa mid ku dhufoo ka dhaqaaqa, hit and run, ay ku yimaadaan AMISOM iyo ciidanka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba. Midna waa mid isxaligid oo isqarxin ah oo ay shacabka Soomaaliyeed la beegsadaan. Marka muhiimadaha way kala horeeyaan. Nin aan saldhig lahayn ma soo duuli karo. Waxaan dhihi lahaa dowladdu horta inay ku duusho muhiimadda koowaad siiso in ay iyadoo la ogyahay gobol ay haystaan, weliba gobolka Bu'aale ah, afartiisa degmo iyo caasimadiisa iyo degmooyinka dalka ay ka haystaan, in ay dowladdu ku horumarto oo ay ka saarto. Waayo waxaa ka yimid constituentyga hadda doorashada ninka u fadhiya baarlamaanka ee u matalaya degmada ama gobolkaas, ihaanay ku tahay, nasiib darray ku tahay inuu ka hadli waayo ama bushgarayn waayo muxuu ahaay in gobolkii iyo dadkii u matalayay ay ku jiraan nabadiidka hoostiisa.
Haddaad si u fiiriso, waxaa laga yaabaa inuu ku yimid doorashadooda uusan ku iman ee uu ku yimid madashii qaranku dadkay sameeyeen ay iska ahaayeen. Waayo, markuu runtii qofku parliamentarian yahay, lasoo doortay oo matalahaya shacab, waa inuu ka dhiidhiyaa dadkiisa nabadiid ku hoos jira ee dhib ku haysto. Midda labaad, dowladdu waa inay hit and runka la dagaalanto oo muxuu ahaayey ay taa ku talagasho. Ciidan wareegaa jira oo muxuu ahaayey amni darada noocan oo kale waxaa loo sameeyaa maamul walba ciidan wareega, battalion bay noqon karaan, dad badan maaha, oo dhowr boqola oo mechanized oo wareega. Marka chanceska waxaa yaraanaya hit and runka ay ku dhuftaan. Number three, in intelligence loo isticmaalo. Horta cadow intee leeg baan leenahay? Cadow waxaan leenahay aan naqaano keliya oo ah muxuu ahaye Shabaab, mase cadow kalaan leenahay oo jira? Ilaa cadowga xataa ninka shidaalka siinaya, lacagta siinaya, hubka siinaya waa cadowga muhiimka ah weye, sourcigiisa weye. Taana waxaa loo baahan yahay hay'adda amniga ama nabsugidda inoo qaabilsan, NISA, iyo xukuumaddu inay soo afjirto, ogaado cadow intee leeg ayaan leenahay. Marka waxaan dhihi lahaa saddexdaa shay iyo qaabkaa in loo wajaho si loo soo afjaro.
Dagaalka hadda dowladdu ay samaysay dhinacyadaasi oo dhan markaad ka sharaxday aqoonta u leedahay, hiyikacba kula muuqdaa miya?
Waxa weeye, waxaa la dhihi karaa waa early, waxaa la dhihi karaa time bay gadanaysaa dowladdu, waqti bay iibsanaysaa. Waayo aniga adigu waan la soconnaa, Maxamedow, in ay mawjado nasiib darrooyin ah ay isugu xigxigeen dowladdan intii ay muxuu ah hawsha qabatay. Marka waxaan is leeyahay chance aan siino, laakiin Febraayo wixii ka dambeeya dagaalkaas hadduu wajihi waayo, weji yeelan waayo, waxaa laga yaabaa inuu argument muran kusoo laabto dowladda.
Gobolada qeybta Soomaaliya nimanka Al-Shabaab ayaa gacanta ku haya, gaar ahaan gobolada Jubbooyinka oo gobol iyo degmooyin badan ay gacanta ku hayaan, ay weli maamulaan. Diyaaradaha Maraykanka ee droonka la yidhaahdo ayaa had iyo jeer waxay hawada ka bartilmaameedsadaan kooxo ay doonayaan, ay leeyihiin goobo gaara ayaan ku tuhunsannahay. Mararka qaybtood waxaa dhacda in ay dad reer baadiya oo reer guuraaya oo abaarimo ay hayso ay gantaala la dhaco. Dowladda Soomaaliya iyo maamuladu midna jawaabtii loo baahnaa kama bixiyo. Xataa mudanayaasha baarlamaanku waxay moodaa inay keenaan mooshinno kale oo la xiriira howlo kale, laakiin aan laga hadlin dadkan bartilmaameedka inta badan ku dhacayo. Marka howlahan socda ee la iska kaashanaya arrimaha militariga, marka dhinaca ka fiirisa, khasaare badan buu shacabka gaar ahaan ku haya. Marka aqoontaada ciidan ahaan markaas ku fiiriso, ma ahayd in si wadajiroo la iska warqabo howlgalladaas ku dhacaan?
Ha, way ahayd. Haddii aan fiiriyo droneka sida ay u isticmaalaan ama khasaarada ay geysato, dowladda ugu badan ee khasaare adduunka soo geysatay, soo gaarsiisay waa Bakistan, oo aan dagaal kula jirinin ama Maraykan kula jirinin ama aan Afghanistan dhinac ka ahayn dagaalkeeda, oo markaa la raadsanhayay Wasiiristaan ba ugu badnaato stateka la yirahdee, la raadsanhayay nimankii Alqaacida ahaa. Aad baad uga naxaysaa dhibka shacabkaas gaaraya. Hal nin oo ku dhex jira laga yaaba 50 ruux in loo dilo oo reerkiisii ah oo qada kula qadaynayo, hal ruux yaa la dilaya, dadkaa kale loo aabayeelayo. Arrintaas qaylo badan bay keentay. Bakistan oo kale mudday jiitantay, laakiin dagaalkaas waa lasoo afjaray oo dowladdii haddii waxa weeye colaad waxay noqotay in si qarannimaa looga hadlo, looma dulqaadan karno. Inagu waan kasii tabaryarnahay Bakistan oo nafteena xogaal baanu nahay. Haddana waxaa qoran balaankan, weliba waxaa kordhiyey madaxweynihii tagay Obama baa budgetka kordhiyey, maaha Trump yaa kor ka yeelay in la dagaalanka argagixisada Soomaaliya la kordhiyo. Intuusan ka tagin xafiiska December ayaa budgetkaas Maraykanka lagu daray. Anigu waan qabaa in dowladdu ay ilaa saldhigga waxaa weeye, waad ogtahay, African waxaa u ah meesha Jabuuti baa u ah. Dowladdu xafiisna way ku leeyihiin kolley Xamar oo liaison waxaa la yidhaha jiro, in wada shaqeyn oo coordination, wasiir gaashaandhigoo kale, taliyaha ciidanka oo kale, taliyaha ciidamada qalabka sida waxaa madaxweynaha ayaa ah. Arrintaa iyadaa in la yidhaahdo waajib weeye khasaaraha si loo yareeyo shacabka, waa inaan ogaanaa waqti ka hor meesha aad dagaalku u socdo, waa inaan ogaanaa. Arrimo waxaa jira kaan runta kuu sheego ay soo maray oo Maraykanka iyo dowlado kale oo westiga ay ku eedeeyaan Soomaaliya oo dagaalkan ka qeyba oo yidhaahdaan sirtii lama wadaagi karno. Oo waayo aragnimo hore waxaana soo martay in sirta xogahanagii lala wadaagay cadowga yaana soo martay, oo arrintaas xoogaal baanu ahay.
Yani
Laakiin saa ayse ay tahay, ana waxaan qabaa in la wajaho oo ay dowladdu Muxuu ahaay, shacabka ay wakiilka ka tahay ee Soomaaliyeed iyo xoolahaba dhimanaya waa xoolaheenii. Waa run, marmar dee dagaal marka xaqada kuu sheego, dagaal khasaar la'aan maaha, ma noqonayo oo shacabba wax ku yeeloobaya, laakiin in la yareeyo lana maxaa wadaago xogta iyo ka horba intaan meesha la aadin. Arrintaas waxay xil gaar ka saaran tahay madaxweynaha oo taliyaha ciidan qalabka sida ah iyo taliyaha ciidanka iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa si toos ah arrinta usoo muxuu ahay aan qabaa inay u xallin karaan.
Markaan kasoo gudubno arrimaha militariga oo dhinaca siyaasadda usoo degno, dowladda Soomaaliya February hadda sanad ayaa u buuxsamay inta ay dowladdu hadda maamulka hayso. Mawjado culaysyaa oo dhinacyo badan ka imaanaya ayaa dowladda soo furay, soo food saaray. Culeysyadaas waxaa ka mid ahaa qaabka dowladdu ay u wajahayso mucaaradka, oo xilliyada dambe ay soo shacbaxayaan in dowladdu xataa ay adeegsanayso in ciidamo loo diro dowladda, kuwo xisbiye, adigu aad xisbi guddoomiye, xisbiye kale la mucaaraday. Si u aragtaa ay dowladdu qaabkii mucaaradka wajahayso?
Waa Xamar baan joogay markii hadda muxuu ahaayey mucaaradka, waxaan malaynayaa Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur la weeraray. Runtii waxaa qabaa, weligeyna qabaa, haddana qabaa in dalka dastuurkiisa madaxweynaha marka la dhaariyo waxaa lagu dhaariya, waxaa ugu horeeya waa kitaab, waxaa lagu dhaariya kitaabkaasu in uu wixii la qortay muxuu ahaye dastuurka ahaa uu muxuu ahaayey xoojinayo, ku dhaqmayo. Dastuur baa inoo qoran mucaaradka wadanka oo hadli karaa, mucaarad inuu hadlaa loo ogol yahay. Muxuu ahaaye, hadduusan khatar ku ahayn wadanka, khatarnimadiina aan la caddayn karin, mucaaradka in muxuu ahaaye runtii awood loo siiyo weeye. Waddan xisbiyeenu nahay u socda sida haddaan anu ogahay, inaynu muxuu ahaaye ogolaano in dadka muxuu ahaaye opposition uu jirahayo, mucaarad inuu jirahayo. Dowladaan mucaarad lahaynna dowlad fiican maba noqoto. Mucaaradku waa wuxuu soofeeyaa dowladnimadu, soofeeyaa daldaloolku sheegaa, ilaa nin xukunka markaa haysta ma aha, xukunka waa laga haystaa. Qofka xukunka haysta marka waa inuu dul qaato adduunka sidaynu ka warqabno. Marka laakiin containment hadda waxaa weeye, waxna midna waxaan u daynayaa maxkamad baan u daynayaa, maxkamad baa socota. Waxaynu leenahay hay'ado institution shaqeeyo maxaynu leenahay oo hadda xeer ilaalintii ninkii muxuu ahaye guddoomiyaha wadajir waa lasii daayey, wuxuuna muxuu ahaye waxaa u socota maxkamad baa u socota. Taa marka in lagu caddeeyo waxaa laga xisaabtami karaa verdictionka, waxaa laga xisaabtami karaa markii uu soo baxo go'aanku uu gardaran yahay, waa laga gardarnaa. Waxaa laga hadli karaa intii dhimatay, Allah u naxariisto, dad baa dhintay, mana ayna ahayn inay dhintaan, laakiin waxaan isleeyahay waxaa laga hadli karaa markii dowladdu wixii ay qodobkii ay ku eedeysay ay u caddayso shacabka, maxkamadda ka caddayso, laga gar helo muxuu ahaayey ninkii lagu duulay iyo muxuu ahaayey haddii wax kale soo baxaan ayaa laga hadli kara. Laakiin guud ahaan waxaan qabaa in aan resourciga dalka meel kastaba aan loo isticmaalin muxuu ahaaye in dadka muxuu ahaye mucaaradka ah muxuu ahaye iyo dowladda isaga hor yimaada in loo dulqaato, dowladda ay u dulqaato. Wixii amni darro dalka ku wada looma dulqaadanayo. Amni darrada dalku mas'uuliyad dowladda xil baa ka saaray dowladda, iyadaa og, xogihii bay haysaa. Hadday jiraan amni darro ama khalkhalgelin ama waxaa loo yaqaano treason oo ah dembi qaran oo muxuu la galay, taa way soo afjaraysaa. Laakiin in muxuu ahaayey la hormariya waxa inoo qoran oo ah qofku inuu si xora Soomaali ku hadli karo, wax ku mucaaradi karo, waxaan qoranen lagu dhaqmaan qabaa.
Dowladdu inta badan sida ay inta badan ku eedeyso mucaaradka, adiguna waxaad ka mid tahay ururada ama xisbiyada mucaaradka, xisbi ayaad guddoomiye u tahay. Siyaasiyiintiina banaanka jooga ee aan xukunka markaas ku jirin, dowlad kasta waxay eedeyn bayna soo jeedaysaa. Dowladda hadda waxay sheegaysaa inay mucaaradku inta badan ay ku sidka yihiin dowlada shisheeye oo meelo kale mucaaradnimadooda laga soo xoojinayo. Arrintaas ma aragtaa?
Anugu xisbiga inagu waa xisbiga Xiis, xisbiga Isbahaysi dalka Soomaaliyeed. Annagu mucaarad ma nihin. Wadanka xisbiye markii loo gudbo oo xisbiga talada lagu qabsado, marka waxaa laisu bedelayaa muxaafid iyo mucaarad. Inna waxay ku beeraysaa xisbiga talada markaa haya dalka ayay gelaysaa, inna waxay noqonaysaa mucaarad cadaystay mucaaradnimadiisa oo doonaya xukunka xukun ka bedelan inuu keeno. Weli maynaan gaarin inaku muxuu ahaayey heer la is yiraahdo xisbigaas waa mucaarad iyo muxaafid. Waxaan rajaynaynaa laakiin in ay dowladdu Ay samayso waxyaalihii loo igmaday, muxuu ahaye, ay ugu horeeyaan amniga soo afjarto. Waxaan ka rajeynaynaa inay garsoor, guddiga garsoorka ay samayso, maxkamaddii dastuuriga inay samayso, xisbiyada hormariso. Meesha hadda speedka hadda ku socoto ma xuma xagga xisbiyada markaan kuu sheego. Dowladdii hore ahayd dowladdii diiday in, muxuu ahaye, oo xisbiyadu hore u dhaqaaqaan. Marka hadda ma eedeyn, anu shahaadaan sugayaa. Waan xareynay annagu xisbiga, annagu waan xareynay, toddoba xisbina way heleen. Waxaan qabaa marka mucaarad iyo muxaafid wuxuu soo baxayaa xukunka 2022, 2021, 2020 ayuu soo baxay. 2020 buu soo bixi doonaa markii xisbi lagu qabsado talada dalka oo loo kala jabo intii samaysatay bah wadaag oo talada markaa dalka qabsatay iyo intii laga adkaaday oo markaas isu bahowday in ay xukunkaas uusan ku soo noqonin talada. Markaasaynu, Maxamed, inoo kala cadaan doontaa talada. Marka hadda, laakiin hadda ma dhahayo anigu muxaafid mucaarad ma ka saganayo.
2017 bishii February murashaxiintii u baratamayay xilka madaxtinimo ayaad ku jirtay. Weliba khudbadahaagii aad jeedisay inta badan waxay ku sidkanayeen ama ay aada ugu aroorayeen arrimaha ammaanka iyo qaabka aad ammaanka aqoon gaara ugu leedahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa akhirkii madaxweyne noqday. Laakiin markii prime minister, ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre la magacaabay deeto, dadku waxay aada u hadalhayeen wasiirada imaan doona iyo wasiirada. Aad baa waxaa lagaga hadalhayaa golaha wasiirada, weliba gaar ahaan dhinaca ciidamada lagula xiriirinayay. Arrintaasi haddaad bal dib ugu laabato, dib ku celiyo.
Maxamedow, horta waxaa weeye wadanku weli waa inaynu ka warqabnaa inuu 4.5 ku jiro. Arrimaha aynu rabno inaan ka gudubno ama qabiilkan inaan ragaadiyey aan uga gudubno, waxaa weeye oo xisbiyada ay noqonayaan meesha ay ku dambeyn doonaan runtii wanaag uu jiro uu yahay. Horta taas inaynu horta ku talagalna weeye. Waxaanu ka jeclahay saddex nin walaalaha oo fiican oo shaqada yaqaana inay talada loo dhiibo, saddex wasiir laga dhigo yaa ka jeclahay inta la dhihi lahaa 4.5, ree hebel meel buu haystaa, ree hebel ma soo geli karo meeshaas. Arrimahaas horta waa caqabad weeye jira oo aan ilaa hadda aynu dhaafno aan muxuu ahay jiri karin. Xisbiga markii la doorasho la galo nin baa ku guuleysta. Marka badanaa waxay u badan tahay siyaasadda Soomaalidu winner takes all, ninka guuleystay baa wax walba iska leh. Annagu xisbi ahaan waxaan go'aan ku gaadhnay inaanna mucaaradin dalka. Meesha aan rabnay ma uusan gaadhin. Uma dhisna institutionskii aan rabnay inay dhismaan, uma dhisna weli. Marka go'aanka annaga waxaa weeye inaan wajahno oo aan fiirino 2020 xisbiga Xiis intee gobol buu ku guuleysan karaa, intee degmo ku guuleysan karaa, intee xildhibaan buu ku guuleysan karaa, isbahaysi la wadaagi karaa. Arrintaa inaanu focus garano xisbigeena membershipkiisa ama xubnihiisa intee la ekaan karaan dibadda iyo gudaha, inaan education, inaan waxbarasho u sameyno. Waayo waxaan ognahay haddii la dhammaystiro shuruucda dalka oo qoran, haddii la dhammaystiro mandate bay hadda haystaan Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo haystaa, inuu dhammaystiro intaan haddaa kaala hadlahayay oo amniga lasoo afjaro oo ilaa moogta doorasho hal qof hal lama geli karo haddaan shuruudahan kuu sheegay lasii wada gelin, maxkamadda dastuuriga aan la samayn, garsoorka, guddiga garsoorka aan la samayn, dhulkii aan amni laga dhigin, xisbiyadii ayna hawshii la wareegin. Ilaa hadda madal qaran ma jiri doonto 2020. Waxaa jiri doona xisbiyo hawshii doorashada gacanta kula jira oo degmadii iyo goboladii iyo ka yimaado halkaas la aadi doona. Waxaan qabaa marka, haddaan usoo noqdo su-aashaadii, annagu waxaa weeye wixii aanu karaankanaga ah oon ku biirin karno inaanu wadanka heer maamul iyo heer federaalba dhisno si u kobcaan oo shuruudaha inoo yaalla u gutaan baan samaynaynaa. Wax hadda mucaaradnimo oo noo yaalla oo banaana male. Waxaan ku mashquulaynaa inaan dadkanaga tababarno, u tababarno, muxuu ahaye, inay u gudbaan qabiil, ka gudbaan, u gudbaan inay wax wada yeeshaan oo cid laga maarmaa aysan jirin. Waana sida keliya oo maxaa lagu guuleysan karo ama heer tabeelle, heer degmo, heer gobol, heer maamul iyo heer qaran baan ku guuleysan karno. Dalkeena saad ogtahay, Maxamedow, waxaa lagu baabi'iyey oo lagu qaatay hantidiisii amni darre magaceeda lagu qaatay, ummaddeena lagu xaalufiyey, hawadeena lagu haysanaya, dhulkeennii uu iska furan yahay meel walba. Haddii aynu marka soo afjarno amniga waxa loo yaqaano, waxaynu u gudbaynaa horumar baan u gudbaynaa.
Marka kaasaan anagu ku fakarayna inaan ka noqono focal point dadka muxuu ahaayey ama xisbiyada ka soo bixi doona ee muxuu ahaayey ku talagelaya xukunka inay qabsadaan.
Arrinta hawada haddaan su-aal kaa weydiiyo, wasiirkii wasaaradda warfaafinta, boostada, dhulka iyo gaadiidka cirka dhulka ayaad soo ahayd, xogaa ayaad haysaa. Dhowaan Soomaaliya waxaa la sheegay inay la wareegtay maamulidda hawada Soomaaliya oo xilliyadii hore laga maamulayay waddankan hadda aan joogna ee Kenya. Marka arrintaas xogahaad haysa haddaad isku lamaaniso, goormaa is leedahay Soomaaliya si buuxda ayay u ilaalin doontaa ama u leeyahaan doontaa xakameynta hawadeeda?
Sideedaba hawadan muxuu ahay airspace-ka caalamka waxaa weeye waxaa lagu unkay Chicago Convention, conventionkii Chicago. Waxaana weeye dadka qaar baan la socon in dowlado xor ah, inagu waa burburnay oo xor ah, hawada lagala wareego oo jira yaa hawadooda la maamulaa. Waayo shuruudaha Chicago Convention waxaa ku yaal haddii aad gudan weydo waajibkii maaraynta iyo maamulka hawadaada, waa lagala wareegaya, waad saxiixday. Inagu dal burburay baan ahayn oo dagaal sokeeye galay. Runtiina hadda meel dheer buu ka yimid. Anuu dagaalkii ugu badnaa ayaan ka galay. Waxaan ahaa steering committee baa meeshan dhisnaa markii aan imid, oo hataa dowladda federaalku mas-uuliyadda ma haynin, Hargeysa haysay, Somaliland baa mas-uul ahayd. Saddex bay ahaayeen oo loo yaqaano steering committee oo Puntland, Xamar iyo Somaliland. Somaliland baa mas-uuliyadda ahayd. Anu markaan imid waxaan u qoray Secretary General ICAO in 30 casho gudahood lagu soo wareejiyo, waayo federaalka mas-uulka ah. Waxaa qoran caasimadda ayaa mas-uulka ah dalka.
Dowladda ugu horeysa.
Anaa ugu horeeyay. Ma waraaqdan u qoray, 30 days ka yar baa laygu keenay in laygu soo wareejiyo oo la baabi'iyo, dissolve gareeyo maxay ahayd steering committee. Number two, garoonkeenan Xamar zone 5 baa saarnaa, lagama dhoofi karin. Turkiga oo khatar qaato, madaxweyne Erdogan kheer laasiya yiri Soomaalida canshuur kastoo dheeriya, penalty kastoo dheeriya halaydinka qaado, muxuu ahaa halaydinka qaade, dega oo dadka qaada oo ilaa adduunka muxuu ahaye waxaa jira insurance baa jira, diyaaradaha iskama degi karaan garoon aan laga degi karin. Zone 5 ka anaa ka qaaday left July 2013 in muxuu noqdo garoon la degi karo oo adduunka oo dhan cagaar usoo baxaya, garoon irmaan oo la degi karo. Number two, heshiiskan hadda lagu shaqeynayo soo wareegidoo dhanba anigu ahaa ninkii gale ugu horreeyay toddoba qodob oo meelan Xamar ku seexan oon ku yidhi Xamar hana loogu yimaado, iyo 12-kii qodob oo aan muxuu ahaye Montreal ICAO aan kula soo galay. Marka waa qorisu dhiib weeye. Dowladihii iga dambeeyey way dadaaleen, laakiin meesha la rabay ma aynaan gaarin, mana joogno. Hawadaasuna si fiican nooguma soo wareegin. Waxaan qiyaasayaa lexjaalaa ka haysa badan nin walba waa naas irmaan oo meeshii bilaash maaha, lacag badan ayaa jirta oo hawadeena marta, waana la kordhin karaa. Muxuu aha dad baa inooga baqay inaan amnigeena uusan fiicnayn. Waa la kordhin karaa haddii aynu stable noqono. Meelaha adduunka ugu muhiimsan dhul ahaan khuduuda hawada ayaynu ka mid nahay. Laakiin waxaan qabaa in dadaalka hadda lagu jiro ee laga miro dhalin karo si wada jira haddii muxuu ahaayey caqabadaha jira ee gudaheenna ah, ama Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya gudaheeda ha noqoto, federaalka guud inta si guud loo wajaho, in horta lagala soo noqdo packageka muxuu ahaaye lagala soo noqdo ICAO oo muxuu ahaye maamulka 100% laga dhigo, diyaaradaheenana ay ka diiwaan laga diiwaangeliyo Xamar. Diyaaradaheena Soomaaliya hadda kulli waxay ka diiwaangashan yihiin Kenya ayay ka diiwaangashan yihiin. Marka diiwaangelintana in loo soo wareejiyo ee dalkeena.
Way arrimahaas haddaan kasoo gudubno oo Jubbaland oo adigu aada siyaasad ahaan kasoo jeediyaan imaado, 2013 ayaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe loo doortay hogaaminta ama maamulidda Jubbaland. 5 sano ka bacdi weli waxaa la joogaa meeshii madaxweynaha lagu doortay Kismaayo, inkastoo waxoogaa horumar oo muuqdo, laakiin maxay kula tahay in loo dhaqaaqi layahay oo gobollada kale loo gaari lahay? Xataa caasimadii Jubbaland weli lama gaarin, Kismaayo kumeel gaara maamulka weli jooga. Maxay kula tahay in loo gaari lahay?
Mid wuxuu la qabaa maamulku waxa Soomaaliya guud ahaan ka yaala. Madaxweynaha hadda jooga dhulka waxaa la qabtay October 2012, waad ogtahay operationkii ay ka caawiyeen Kenyaatigu, ay naga caawiyeen Linchi ahaa in muxuu nabadiidka laga saaray Kismaayo.
Maamulka waagaasuu bilowday, laakiin madaxweynaha sidaad sheegayso waxaa la doortay 2013. Runtii waxqabad la-aan maaha, waxbaa la qabtay. Laakiin waxaa nasiib darro ah in maamulka hadda jooga uusan ku guuleysan weli in uu dhaafo magaaladii xeebta ahayd iyo dekedii ee la qabtay. Waxaanan filayaa sababo dhowr ah inay sababo yihiin. Dadka oo la mideeyo, qabaa'ilka oo la mideeyo, ciidamada oo la mideeyo, iyadoo meesha system ka shaqeeyo. Waayo haddii aan qolo walba waxeeda hawsha ay hayso u madax bannaaneen, waxaa imaanaysa hakrasha imaanaysa. Baarlamaan madax bannaan baan meesha ka rabnaa, wasiirro madax bannaan baan ka rabnaa, cadaalad shaqaysaan ka rabnaa. Waxyaalo badan baa waxaa jira.
Marka alada cilmoga ee wasiiro madax bannaan iyo baarlamaan madax bannaan haddaad sii googasho, maxaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa, waxaa lagu eedeeyaa maamulka inuu kaligtalis yahay. Taasna waxaad dareemaysaa oo caqabado badan ka jiraan qabaa'il badan oo caban haya oo Soomaalida deegaanka. Anu waxaan jeclahay markaan runta ka sheego, Jubbaland waxaa hore u yeeli kara oo ay amni buuxa ku heli kartaa waa saddex gobol oo muhiim ah. Waxaana la yidhaahdaa waa dambiishii, waa saladii, muxuu ahaayey, rootiga. Waxaa laga wadaa meesha ugu barwaaqo badnayd Soomaaliya. Waxaa weeye waa Jubbadii Hoose, Jubbadii Dhexe oo la yidhi 300 milyan oo ruux baa ku noolaan karta intaa keliya, iyo Gedo oo ah gobolka labaad ee ugu weyn Soomaaliya markii bari laga reebo, iyo laba dowladood dabada ku hayso oo kastamkoodii dowladda weyne Etoobiya iyo Kenya. Anaa qaba meelaha ugu Soomaaliya horumarsan in laga dhigi karo, laakiin waa goorma? Waa goorta aad ku qanciso shacabka in aad la wada leeyahay oo cadaalad usan lagu xaglinaynin reer hebel baale. Jubbaland waxay u baahan tahay inay noqonin qof wuxuu ku hayo Samsonite, dambiil ku hayo oo marra la dhoofo, mar la yimaado. Anigu waan tegey, marar kala duwan baan tegey, xildhibaan baan xataa uga cararay meesha. Cadaalad darrada ay dadku sheegayaan wax badan baa ka jira. Muxuu ahaayey, waa meesha keliya oo markaan hadda runta kuu sheegay adiga ma soo marin maamul kale oo lagu eedeynayo inuu xildhibaano tarxiilay, inuu dhaqan salaadiin ka tarxiilay magaalada, inuu wariyaha intuu aadkiisa tarxiilay. Yani waxyaalahaasoo kale uma sameynayaan image fiican, image xun waxay ka dirayaan, fariin aad u khaldan bay ka dirayaan. Markii aan runta kuu sheego, waxaa weeye laxjaala iga haysa. Waxaa weeye ma aha ninku inuu noqdo baawarkiisu life and death, inuu nolol iyo kana jana laga dhigo kana hala toogto maaha. Waxaa weeye sharaftu waxay ku jirtaa Jubbaland oo la wada leeyahay oo macno leh oo nin walba qoslayo oo guri walbo laga soo toosay dab laga shitay oo ilmuhu ay wada ciyaarahayaan oo mahabi ku yihiin. Anuu Jubbalandan raadinayo taa weeye, lamana xoreyn kara inta qoyska ugu yar uu cadhaysan yahay. Waa aniga ra'yigeyga, soo garta maa? Waayo haddaad fiiriso yani inta warshadaha dalka nus waxay ku yaalaan Jubbaland bay ku yaalaan. War haddii Mareerey la kiciyo, ma deked baa loo baahan lahaa? Adaan ku weydiiye, sokorta East Africa iyo Carab baad ka wada iibin lahayd. Marka waa niman ku fadhiya dahab, kursi dahaba oo muxuu ahaa aan garanay waxay ku fadhiyaan. Ana waxaan qabaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaam wuu dadaalay, laakiin waxay u baahan tahay meeshaas dhiig cusub, fresh blood bay u baahan tahay.
Xaggee wax Xaggee wax iska qabsan?
Hawsha kala wareego. Waa systemka. Waxaa weeye qof wax walba ma noqon karo. Hadda hadduu duulo qof 10 litir oo shidaal ku siin karo ma leh. Marka macnaheedu maxay noqonaysaa?
Madaxweynuhu banaanka uga baxo.
Hadduu uga baxo, waxaa weeye yani madaxweynihii baa wax walba ah. Halkan ku adiga anu taa system uma aqaan. System waxaan u aqaanaa anigu kor aan ka eegto, laakiin nin walba daaqad darawalka laga maarmo, biyotoniga laga maarmo, narsiska laga maarmo, shaqadooda bakhaarayaha ma qaadanaya shaqadiisa. Waxaan rabaa nin walba inuu isagu shaqeeyo. Hadalka ma ku dhaca adiga?
Wax la wadaago.
Wax la wadaago. Qabiil eed sheegto oo yidhaahda annaga ciidankana laguma darin inuusan jirin. In guryaha martida ah ee la dhisay, inagu maynaan gaarin guryo lagu raaxaysto marti isbitaalka ciidanka dhaawaciisa lagu daweyn lahaa yaan ka jeclaan lahaa, iyo ambulatoriyadii isbitaalkii umulaha iyo caruurta ee loo samayn lahaa baan ka jeclaan lahaa. Guryaha lagu raaxaysta ee badda ku yaal in aan ku bedelo oo ay kobcaan.
Way dib u heshiisiin ayaa inta badan laga hadalhayay deegaanka, oo madaxweyne Maxamed Islaam dhowr jeer uu soo hadal qaaday in dadka la isu keeno oo dib u heshiisiin rasmiya dhacdo. Ma suurtagelin. Maxaa hortaagan?
Isaga xataa kuma eka iyo Jubbaland, dib u heshiisiin Soomaaliya o dhan baan laga samayn.
Marka xaqiiqada la yidhaahdo, Soomaaliya waxyaalaha ay ku guuldaraysatay guud ahaan heer federaal iyo heer maamul waxaa ka mid ah oo malaayiin lacaga lagu qaatay 28-kii sano ee u dambeysay, waxaa weeye dib u heshiisiin dadka heshiisiin. War dadka wax kala gaadheen waa la yaqaan meeshay joogaan. Dadka wax kala gaadheen dadka Minneapolis iyo London ka imaanaya iyo Sweden iyo Oslo ma aha iyo Australia.
Dadka gudaha.
Dadka gudaha joogay wey. Dad hotel inta la isugu geeyo in la yidhaahdo World Bank loo sheego lacagna si la yidhaahdo waxaan heshiisin oo 200 ruux isaga timaado oo vacation u timaado, anu ma qabataa in lagu gaadhay. Dadka wax kala gaareen waa la yaqaan, waa dadka gudaha ku jira. Gudaha dad ku jirana waxaa ka horeeyay in la heshiisiiyo horta in nabadiidka zakada ka qaadaya beenta ah ya ee xoolihiisii xalaalaystay laga xoreeyo oo loo tago gurigiisa loogu tago.
Cabdullaahi, dadka cabanaya oo beelaha aadka u cabanaya oo halkan aan xataa qaybtooda aan ku wareysanay salaadiintooda, waxaa ka mid ah dadka Baantuuga ee deegaanada dega oo cabasho weyn muujinaya. Dhowaan xataa nin la sheegay in lagu dilay Kismaayo ee aada uga banaan baxeen oo cabteen. Marka tabashadaas intay jirto, masladahay waxbaa lasii horumarin karaa Jubbaland?
Waxyaalo waxaa jira cadaalad darradu. Horta Islaam baan inagu nahay, iyadoo adduunka waxyaalaha la qorto ee ugu badan ay tahay justice, in dadka si siman ummadda dalka u dhalato loo sameeyo, cadaalad loo sameeyo. Haddana inagu Islaam baan nahay oo waa amar baa laynagu siiyey in xaakimku meeshaasi cadaalad u sameeyo. Ulul amriga marka la leeyahay hala karaameeyo, waxa weeye waxaa lagu karaameynayaa go'aan qaadashada iyo culayska saaran. Laakiin markii aad aragto cadaalad darro, hadda dhowr bilood ka horna qof baa laga dilay Jareerweynaha. Waxa weeye waxaan impunity-ga loo yaqaan, qof inta la dilo in laga dhaqaaqo, xaggey adduunka ka jirtaa? Waa in lasoo qabto qofkii qofkan dilay oo la xidho. Anigu waxyaalaha aan aadka uga xumahay ee mar walba markaan qiyaaso aadka uga xumahay ee niyadeyda mar walba soo kaca cadaalad darrada markii la yidhaaho waxaa ka mid ah 2015 madaxweynaha markii termkii labaad loo dhaarinayay, Maxamed Axmed Islaan, ayaan ahaa dadkii tegay oo lagu casumay meesha ka mid ahaa. I think October bay ahayd 2015. Anna xisbigan ka fureeyay branch, marka 300 ruux baan qada waxaan uga sameynayay Qiilma waaye, makhaayadda la yiraahdo, hoteelka la yiraahdo. Waxaa ay igu naxdin badnaa waxaa weeye laba nin baa subaxii la dilay. Subaxii laba nin baa la ciidamada dilay. Labada nin xaq inay helaan oo ay helaan muxuu ahay sharci iyo xaq iyo wixii daalimkii dilay lasoo qabto waa sax. Laakiin toddobada nin baa waxaa lagu dilay 2 saac gudahood oo la yidhi 2 saac gudahood dad ma ku dili kartaa, 2 hours gudahood? Marka waxaan dareemay yani in mugdi aan ku soconno. War adiga waxaa weeye daalimka 385 ruux Oklahoma ku dilay, 2 sano iyo ziyaadu maxkamaddii socotay. Horta ma garata adiga, 2 sano iyo bar bay socotay maxkamadiisa. War 2 sac see ugu dili kartaa dad toddoba ruux oo 20 jir? Soo inaad waxaa laga yaabaa waa dhalinyare, waxay dhahayaan is sheegeen cidda xabadda lahayd, masma lahayn waa la dilayaa 7 la saacay. Anu waxaan qabaa cadaaladaha loo sameeyo labada la dilay, toddobadana hala dhegeysto, maxkamad ha heleen, sharci ha heleen, ha loo qabto qareen, sidaa ku socoto. Taa waxaan ku xasuusinayaa 3 wiig ka bacdi baa waxaa dhacday madaxweynaha oo Puntland jira inay laba nin isdileen, saldhigga booliiska la weeraray, ay qola weerartay iska qabaa'il. Wuxuu yidhi madaxweynuhu hala sii daya, anaa magtiisa bixinaya hebel. Yani point waxaan kaa wadaa, waxaan personally weydiiyey waxaan maxaad madaxweyne dilkan soo inuu procedure mara ma ahayn toddobada wiil la dilay? Ma ninkii nidil waa la dilayaa buu. Fine, dastuur ma ka dhigta, ma marisay baarlamaanka? Kitaabka ma kitaabkaynu ku dhaqanaa? Waa sax, qisaas reerkii ma weydiisay inuu ma qaadanayo iyo in kale? Procedure baa jira inagu sida si walba haddii la yeelo. Maya, ninkii nidil waa la dilaya. Marka waa yahay baa ku yidhi. Marka waxaan kaagala hadlayaa, waxaan u malaynayaa mararkii igu dambeysan la hadlaynata, waxaan kaala hadlayaa marka waxaa weeye 3 wiig ka bacdi labada qolo is dishay, hebel sii daaya, anaa magta bixinaya, reer hebel siinaya. War waxaas ma cadaalad baa? Ninkaan rabana anaa sii daynaya, magta bixinaya, ninkaan rabana anaa dhahaya hal amro. Waxaan qabaa Jareer Weyne maanta dhaweeda waddada xirteen, YouTube-kooda waan arkay. Xaq bay u leeyihiin, waa shacab Soomaaliyeed. Daalimka in loo soo qabto oo ma laydin toogtaa mise idinka toganaya?
Base mag baad qaadanaysaa. Choice-ku waaba intaaba. Ma idinkaa tooganaya, ma laydiin toogtaa, base mag baad qaadanaysaa, laakiin wuu xidhan yahay. Intaas aan fici lahayd. Laakiin marka la ninkii ninka dilay wuu lugeynaya ilaa magaalo aniga adigu aan joogno, Maxamed ahi, waan ognahay si cidda wax ka jirtaane. Taadeer aadba dhiig baad leedahay, bani aadam baa tahay, cadaalad. Marka waxaan qabaa waxyaalaha duminta soo dedejinaya, duminta waxa weeye waa garab maridda cadaaladda. Ilaahayna waan ugu eegayaa waxaan samayno, institution Soomaali oo dhanna way eegaysaa waxa meesha ka sameeyo. Waxaan rabnaa meesha inay noqoto meel qofku ra'yi aniga adigu waa isku diidi karnaa, macnaheedu ma aha inaan ama isnecebnahay ama aan mindi isu haysano. Hadal karta adiga miis baan kaga wada doodaynaa, laakiin in indhaha la isu guduudiyo oo mucaarad loo arko oo le qofkaas waxa weeye ha la dilo dalka, dadkii siyaasiyiinta u ahaa ama dhaqaalaha haystay ama wax ku lahaa qaar badan baan hadda teginin Jubbaland. Waxaan u teginin wax kale maaha. Waan ka duwannahay, ra'yi ka duwan baan qabnaa madaxweynaha, just intaas ama maamulka. Hor waxa weeye mucaaradka adduunka meel walba wuu tagaa, meel walba wuu ku nool yahay, waxbuu kusoo biirinaya, waa soofaha dowladda. Ma garta adiga? Haddaan ra'yi kugu diida adiga, micnaheedu maaha mindi baan kuu gaadaya, maaha ku wataa, maaha kuma wato mindi. Waxaan leeyahay keliya ra'yigaa ra'yi ka duwan baan wataa ama saas fiicnaan lahayd. So wax weyn baa inoo dhiman. Waxaana qabaa maanta inuusan madaxweynuhu hadda ku dari karin meesha uu keenay, meel fiican buu soo gaadhsiiyey, laakiin ay u baahan tahay dhiig cusub oo meesha qoris dhiib wey dowladda ka qabta oo gaarsiiya dadka horumar, sinaan iyo cadaalad iyo waxay tabanayaan qof gaadhsiin kara u baahan tahay.
Laakiin dadka madaxweynaha difaacaya waxay leeyihiin in muddo ayuu usoo xoreyn badan ka qayb qaatay, dagaalo badan soo galay, isaga iyo ay rag ay xulufo yihiin. Yacni Jubbaland in la xoreeyo ka sokow ciidamada ajnabiga ee caawinayay, Axmed Madow door buu kula, dad badan baa saa ku difaacaya.
Ah, laakiin difaacoodu wuu fiican yahay, wuuna ka qayb qaatay, beenna ma aha. Laakiin difaacoodu wuxuu khalad ku yahay maaha inuu dhaxal u qaato, ay moodaan inay dhaxaltooyo tahay. Waxa weeye anugu haddaan xorriyad dhaliyo, Che Guevara waxa weeye toddoba dal buu xoreeyey Latin America, midna madaxweyne kama noqon. Cuba ugu horreysay, wuu ka tagaa Cuba, Latin America wuu xoreeya, wuu ka tagaa Uruguay buu aadaa, waxbuu ka xoreeya, wuu jabhadaya, wuu ka tagaa. Ma garata adiga? Qofku waxbaan xoreeyey ama waxbaan qabtay macnaheedu maaha kingdom boqortooyaan ka samaysanaya oo wiilkayga dhaxlaya oo waxaan sameeyo yaan la eegin maaha. Teeda kale, dad badan baa waxay ku khaldan yihiin waxay isbarbar dhigaanba mayna arag. Ma garata adiga? Ninkan stylekiisay ku arkeen, laakiin waxay isbarbar dhigaanba war dad waxaa jira waxaan aqoon u leh, khibrad badan u leh, soo maray caalamka. Waxaa la qiimeeyaa curriculum vitae waxa la yidhahdo, qofku muxuu soo maray oo experience, waayanimo ama aqoona oo uu dalkan iyo dadkan ama state ha noqdo ama federal ha noqdo ku gaarsiin karaa meel munaasaba. Hadduu nasiib u helay madaxweynuhu inuu laba term soo laabto, ani waxaan qabaa inay dadku fahmaan intaas is enough, way ku filan tahay ee retirementigiisa ha qaato. Laakiin haddii uu rabo inuu soo noqdo, fiiri, haddaabad adigu lagu jecel yahay oo dad badan haysato, maxaad uga baqaysaa inaad tartanto? Maxaa u diiday inaad dimuqraadiyad samayso oo aad ogolaato tartanka?
Waa lala tartamay madaxweynaha.
Intaan lama tartami, 15 casho tartan maaha. 15 days waan joogay anigu meesha, waan tegay constitutionka, waxbaan ka furay. Waan gartay markii la qabtay 15 casho. Aniga haminayguma jirin inaan tartamo, laakiin 15 casho cidina kuma tartanto, kuma gasho tartan. Nin meel haystay xataa diiwaangelinta kuguma filla inaad isdiiwaan geliso ood guri karaysato ood security iyo amni samaysato. 15 casho kuguma filla, campaign kalena iska badaa.
Way Baarlamaanka Jubbaland waxay keeneen mooshin xukuumadda ay ka keeneen oo ay ku dhaliilayaan in waxyaalo badan aan sidii la rabay aysan u qabsoomin. Baarlamaanka qaybo hadlay.
Nacam.
Sidee hore arrintaa?
Waxaan u arkaa arrin caafimaad qabta oo healthy ah. Baarlamaanku sidiisaba waxaa loo igmaday, wuxuu matalayaa shacab oo matalaadii shacabka. Waxaa weeye wax badan baa lagu dhaliilay baarlamaanka, dhaliil badan baa gaadhay. Weliba shacabku fadhiid baa tihiin, waad iska fadhidaan meesha, wax ma qabanaysaan, ma hadli kartaan, nin baad u shaqaysaan. Caqabada way jireen runtii baarlamaanka soo food saaray, mushaar la'aan badan. Waxaan u malaynaya 3 sano iyo xoogaa bay jiraane, ugu yaraan 20 bilood mushaarkooda mayna helin, 19 bilood mayna helin qiyaastii.
Yayna helin mushaarkoodii.
Baarlamaanka.
Yani haaf waxaa laga yaabaa intay joogeen ka badan bilaha inta aan xogaalka u ahaa haddaan gadaal laga siinin, mana filaya in gadaal laga siiyey, laakiin intaan xogaal ku ahay ilaa 17, 18 bilood waa dhan tahay intayna weli mushaarka ayna qaadan, mushaarka joogta uma qaataan. Yani haaraankaas shacabka uga imaanayay ee ahaa fadhiid baa tihiin wuxuu keenay isla xisaabtan inay December bilaabaan, wasiiradana u yeedhaan, nin nin bay u dhegeysteen, qaar bay laba saddex goor kusoo celiyeen inay dhegeystaan. Waxaa u soo baxday in wax isu qabsan laayihiin oo nin walbuu leeyahay madaxweynaha weydii arrintaas, xagga saa ka mas-uul arrintaas dulduleelaa soo baxay. Dulduleelada jawaabtooda waxa weeye, muxuu ahaayey arrintan waanu idin ridaynaa waa usoo baxday, mooshin baan ka keenayna. Moshinku maaha macnaha inay wada ridahayaan, inay ridayaan, laakiin waa in laga doodo, waa dood buu galayaa. Waxaa laga rabaa mooshin waxaa keeni karta 20, dood waxaa gelin karta 25, waxaa codayn karta oo guuleysan karta 50 ama two third, boqolkiiba saddex meelood labo ayaa guuleysan karta. Marka haddiiba ay heli karaan cod intaa leeg 75-ta xildhibaan, dimuqraadiyad weeye. Maaha inuu xukuumaddu, maamulku maaha inuu cadaadis saaro sida hadda aan la soconno, cadaadis iyo pressure aada u badan baa ku socda inay tanasulaan oo ka noqdaan. Waxyaalahaasuna waxyaalaha dimuqraadiyadda u fiican maaha, handadaad iyo hasameynina iyo maarata waxyaalahaasu waa laga qurux badan yahay. Waxaa ka qurux badan waxaad samayn kartaan sameeya, adiga la dirir oo haddaa adugu difaacayso si kaloo ka habboon u difaac. Laakiin an waxaa qabaa dimuqraadiyadu inay shaqayso, la sii daayo. Caalamka oo dhan baa laga ogyahay in uusan TV-ga Jubbaland tabinin oo aan aynan awood u yeelan inay tabiyaan, laakiin ay soo geliyeen social media. Waxaanu dimuqraadiyadu sharaf bay u tahay maamulka in uu lama demiyo caalamka baarlamaanka TV-ga yaa lama demiyo. Waxaa qoran inuu 24-ka saac on yahay, cid kastoo hadashay waxay sheegtay ay daawadaan caalamku. Taasaa Jubbalandna sharaf u ahaan lahayd. Anu taasaan ku talin lahaa meeshaas in ay ka dhacdo.
Madaxtinimada Jubbaland iyo tartankeedu waa soo dhooya xilli waqtigii dhamaadka ayaa lagu jiraa. Siyaasiyiinta deegaanka kasoo jeeda oo aadka ugu culus baa ku jira, ma laga yaabaa inaad madaxtinimada Jubbaland isu soo taagto?
Jawaabtu waxaa weeye, waxaan u arkaa Jubbaland sanad iyo bar kala ka hadhay, waqti baa inaga xiga, laakiin waxaan u arkaa inay waajib igu tahay inaan u cararo, anigoo eegaya waqtiga aan joogo, anigoo eegaya waayaarnimadan leedahay, biseylka aqoonta ay igu jirta, mid madani iyo mid ciidanba, anigoo eegaya tabashada maalin walba iga soo wacaya iyo xogta aan ka hayo meesha, isbedel raadiska ah, isbedel doonka ah, maaragtay le mar un Ilaahay wax khayr qaba keen. Arrimahaas waxay sabab u noqdeen anigoo og runtii waxyaalahan aadka u dhibsaday waxaa ka mid a dalka haddana inay lexjecla ka hayso dalka dhuxushiisa ma jareen. Dhuxushii wadanka 5 sano iyo ziyaado ayaa Qaramada Midoobey leeyihiin dhuxushu waa illegal, yaan dhirta la jarin. Dhuxushii baa saas weli u socota, dalkii lama xoreyn, dekadii muxuu ahaaye lama waasicinin oo muxuu ahaaye 65% dekadu way burbursanta, maraakiib baa ku jirta, lama nadiifin. Waxbarashadii muxuu ahaaye manhajkeedii lama mideynin, maamulkuna aad buu uga liitaa xagga waxbarashada, iskuulaadka, caafimaad isaga iska badaaba. Muruurka fiiri, dadka hadda laga yaabo dad badan baa hadda madaxweynaha difaaco oon arkay social media, wayna fiican tahay ruuxa in la difaaco, wax badan oo qabteena way jiraan, laakiin waxaan rabaa inaan xasuusiyo Afmadow 80 sano ay ka weyn tahay Kismaayo, 80 years. Dhobleyna waad ogtahay Afmadow inay laba saddex goor kasii weyn tahay. Waa maamulka keliya, waa meesha keliya oo diyaaradaha Soomaaliya loo diiday inay ka degaan, maamulka u diiday.
Maamulka Jubbaland.
Ha, maamulka Jubbaland. Gedo fiiri, Gedo shan meelood bay ka degaan, waana isla maamulkii. Baardheeray ka degaan, Buurdhu bay ka degaan, Luuq bay ka degaan, Garbaharey bay ka degaan, meel inay ka degin male.
Maxaa loogu diiday?
Hadalka ma garta adiga? Yacni armaha ama siyaasi ka degaa ama maarata waa meeshii nolosha dadka usoo horumarin lahayd, qofkii jiran loo qaadi lahaa ama Kenya ama Xamar ama Kismaayo laga soo qaadi lahaa. Diyaaradaha Soomaaliya maanta tuule aynan teginin male. Yani dadka argumentigoodu yahay Yani madaxweynuhu ha joogo, ha jiro, ha joogo, sida kacaanka guuladayaasha ah, waxaan u sheegi lahaa keliya: ma dareenteen dadkiinni waayeelkaha ee waaweynaa iyo dhaqankiinni iyo wixiinni 80 sano magaalo Kismaayo ka weyn Obama iyo Dhobley inaan maanta loo ogoleen, maamulka uusan xataa diyaaradaha shacabka Soomaaliyeed ah aysan tegi karin, oo ay ergo-an yihiin, oo dad badan oo isku dhintay aan naqaano oo wax yar u baahnaa caafimaada? Marka waxaa la rabaa inaad isbarbar dhigto waxa khariban ee khaldan iyo waxa wanaagsan. Waxaa markaad eegto, Maxamedow, oo dhan oo aan isleeyahay wax ka badan baad gaadhsiin lahayd maamulka Jubbaland: dad midaysan, dad walaalo ah, midnimadooda unitooga soo celiya, ciidan isku jira oo hal ah oo hal meel itijaaha aada, horumarinta oo World Bank iyo adduunyada, muxuu ahaye, dadka dad badan reer Jubbaland jira oon dibadaha ku arkay oo yiri meesha xoolaan la tagnay, markii indhaha naloo gudiyey, wejigii naloo xumeeyey oo nalooba diiday inaan horumar dhul iyo waxaan yaan iska laabanay. Investorska waxaa loo yaqaanaa maalgashigu kuma imaan karo intimidation ama in la colaadiyo ama in la cadaadiyo ama indhaha in loo gududiyo. Wuxuu ku imaan karaa in la yidhaaho sky is the limit, cid walba oo wax haysta, ama gaal haw ama indheer haw, imo meesha.
Laakiin ugu dambeyn, laba hal sano iyo bar ka bacdi, Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi waa murashax u taagan madaxtinimada Jubbaland.
Layskuma hayo.
Waa hagaag. Marka adaan xisbiga usii gudbo, waa gabagabaan ku dhownahay. Xisbigaaga Xiis weli mayda helin shahaadadii guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya, laakiin saa hadda ii sheegtay waad sugaysaan. 2022-ka Soomaaliya waxaa la filayaa in doorasho ay sida la rajeynayo qof iyo cod ka dhacdo. Marka taas haddaan kugu soo gunaanado, ma isleedahay 2022-ka ilaa 21-ka Soomaaliya doorasho hal qof iyo hal codaa ka dhici doonta?
Waxaa nasiib leh madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cabdullahi Xasan Cali Khayre haddii ay suurto geliyaan inay nasiib u yeeshaan, ilaa waxaana way soo jiitantay 28 sane, inay Soomaaliya hal cod iyo hal qof gaadhsiiyaan oo Soomaaliya xisbiyadeeda dhaqan geliyaan oo Soomaaliya waxyaalahay tabaysa ee dastuurka ah ee muxuu ahaye maxkamadda dastuuriga u sameeyaan oo garsoorka sagaalka u sameeyaan oo amniga soo afjaraan, waxaan hubaa inay kusoo noqon karaan. Waxaan rabaa moogta inaynu xaqada ka sheegno oy helayaan xisbiyo badan oo kusoo biira. Questionku laakiin waxaa weeye, ma samayn karaan mase diyaar ma u yihiin inay qaataan khatartaas? Ma garta adiga, Soomaaliya waxay filaysaa inay 30 sano iyo ziyaada inagu noqon doontaa markaynu gaadhno 20-ka, 31 sano inagu noqonaysaa. Soomaaliya yaa nasiib u leh inuu gaadhsiiyo inuu qabiilkan iyo 4.5 ka saaro? Soomaaliya ma kala fadli badna, waa nation qani ah, Ilahay qani ka dhigay, waa nation badeedii ugu weyneyd le Africa, waa webiyada maaragtay. Yaa gaadhsiin kara, cadaalad u samayn kara oo buuqan iyo warlordnimadan iyo waxaan loo yaqaano mooryaan qabiileed iyo mooryaan diimeed waxaan u bixiyey oo dalka 30 sano afduub ku haysta ma dhaafin karaan? Wey jawaabtu. Iyagaa nasiib hadda kursiga hadday gaadhsiin waayaan taasna kolley waxay ka baxayaan daaqaday ka baxayaan oo dad kale noqonaysa. Laakiin waxaan kuu sheegaya, hadday intaan kuu sheegay ku guulaystaan, inayna waxba ka xigin inay kusoo laabtaan.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, wasiirka hore ee boostada, isgaarsiinta, gaadiidka dhulka iyo cirka ee Soomaaliya ayuu ahaa, waana hadda guddoomiyaha xisbiga Xiis. Barnaamijka La Hadal RTN ayuu marti ugu ahaa. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaya inuu iga aqbalay waraysigan aan ka qaado. Anigoo Maxamed Baashe ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Dhammaantii isku duuban, intaan mar kale barnaamijka ku kulmayno, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.
Halkani waa RTN.